Siyaasiyiintii u waaweynaa beesha Habar Jeclo oo uu hogaaminayo Maxamed Kaahin ee ka soo jeeday xisbiga Kulmiye oo si adag uga hadlay qaadacayna shirkii ka dhacay Ceel Afweyn.
Shirkii halkaa la geeyey, ninka lagu gowracayey iyo saldanadda lagu gowracayey, calow si kale uma sharaxi karay sida waa Suldaan Cabdilaahi. Laakiin anigu maan moodaynin in lugaha iyo gamcaha iyo midida lagu gowracayo cidda ugu horraysa qabqabanaysa ay Reer Yoonis tahay. Arrinta Ceelafweyn inaynu runta isaga sheegnay haydee.
Waa tahay, sida ayd wada maqlayseen hadalka ina Kaahin waxa uu ku bilaabay arrintii halkaasi ka dhacday waxaa lagu qalayay suldaanka ugu weyn beelweynta Habar Jeclo, kuwa lugaha u qabtayna waa kuwii dad ugu xigay ee uu ka dhashay. Inta hadalku muu yaraysana waxa kale uu ku daray arrinta halkaasi raggaasi lagu daray sidaasi way ka duwaneedo waxay ahayd hee.
Hase ahaatee arrinta meesha loo tegay waxay ahayd wada hadalsiintii nabadee labada reer. Lamay joogin Habar Jeclo oo isu dhani, may joogin tale Habar Jeclo oo dhammina may joogin, arrin maanta taagnayd oo la tahriibiyaana may joogin.
Calaa kulli xaal, keligii ma ahee, siyaasiyiin kale oo fara badan oo beelweynta Habar Jecle ka soo jeeda ayaa arrintani kala siman ina Kaahin oo iyaga laftarkoogu madashan kala soo muuqday.
Anigu hortaan sukii sheego, dee way garanaysaa inu Yeesufaan ahay. Waxaa faraha badan iyo saryanayaa anigu waxba kuma lihi. Marka haddaan odho ima matelaan, gar baan de aniga ima matelaan.
Adkaatay arrintu waxay maraysaa dee raggaasi ima matalaan aniga halkaasi isku urursaday ee arrimahaasi ka hadlaya. War qodobada iyo qodobo kaloo badan ayaan idigu hayaa muuqaalkeena waad ku daawan doontaan, balse mar koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koowaad ee kanaalkeena soo boqotay, min fadlikum subscribe dhac ku sii. Sidoo kale sidaadu muuqaalkeena kuu soo gaadho, share-ta like-tu waa hil qarana kaga gariira ayaan ku leeyahay. Gobgob dhashay intaa idinka mooyaane cid kaleba reer Somaliland lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkan kaga imaado oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobka koowaad iyo ina Kaahin iyo siyaasiyiintan waxay ku qaadaceen shirkaasi ay kaga soo horjeedaan iyo siday u arkaan iyo inuu yahay shir aan nimankaasi loo dirsan ee howlo kale loo diray. Waxaasoo dhan baan idiga dabageyn doonaa, xogtaasoo dhanna muuqaalkeenan ayaad ku daawan doontaan. Ee bal mar koowaad ina Kaahin iyo hadalkiisii aan idiin kala bixi, daawasho wanaagsan.
Shirkii halkaa la geeyey, ninka lagu gowracayey iyo saldanadda lagu gowracayey, calow si kale uma sharaxi karay sida waa Suldaan Cabdilaahi. Laakiin anigu maan moodaynin in lugaha iyo gamcaha iyo midida lagu gowracayo cidda ugu horraysa qabqabanaysa ay Reer Yoonis tahay. Arrinta Ceelafweyn inaynu runta isaga sheegnay haydee. Yes, salaadiini way joogtay. Yes, siyaasiyiini way joogtay. Yes, cuqaali way joogtay. Yes, rag kaloo waayeeli way joogeen. Hase ahaatee arrinta meesha loo tegay waxay ahayd wada hadalsiintii nabadee labada reer. Lamay joogin Habar Jeclo oo isu dhani, may joogin tale Habar Jeclo oo dhammina may joogin, arrin maanta taagnayd oo la tahriibiyaana may joogin. Reerkan Habar Jeclo suldaan guud buu leeyihi. Reer Yoonis iyo Allamagan iyo Hayiile midna lagu beerlaxawsan maayo. Saldanad guud buu leeyahay. Saldanadaheenna aynu leenahay mid walba reer baa meel ku calama saartay. Inagoo Burco joognaa xoogaa laysqabtayoo anigu markaa wasiirna maan ahaynoo xoogaa guux baa dhacay. Guddida maanta jirta guddi aan ahayn baa jirtay. Meeshaa lagu wada hadlay. Aniga waa ila wada col moogta ya. Dabeedna anugu waxaan ku idhi, salaadiinay, nin waliba reerkaagaad suldaan u tahay, Habar Jecle suldaanuma tiid. Habar Jecle haddaanu nahay ninkaasoo qudhaan noo suldaana. Waar goormaynu Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor noqon jirnay? Waar goormaynu noqon jirnay? Dee hadda waynu noqonayo. Cidda alle ciddan idinla colna siiya ayaa le Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor baanu noqono. Ciro heshiiska kula jirta. Ayaantii u dambaysay markii ay baxayeen oo anigii Saleebaan Gure ay Caynaba nagu soo mareen, waxa ay u tageen oo go'aanka la kaashanayeen in badan, midh iyo laba iyo saddex iyo afar, dhowr iyo 30 bay markaa ahaayeen. Maanta waa 41 suldaan Habar Jeclo. Meeshaa kala geynaysaan idinkaa yaqaanaa.
Laakiin waxay la soo mareen inay nimankaa u tagaan salaadiinta ah oo arrinkaa la kaashadaan, oo raggii buurta uu la joogay ee abtaga u ahaa ay la joogaan, oo go'aan lagu kala qaato, oo qoladaa Alla magan la geesa wado oo lala hawlgalo in ninkaa la keeno. Arrinka qodhannu iminka maanta u baahanahayna waa intaa.
Waa tahay, Ina Kaahin dhowr arrimood ayuu ka hadlay, wuu qodobeeyey hadalkiisa. Wuxuu yidhi waa ta koowaada, shirkii halkaasi ka dhacay muu ahayn, waa siduu hadalkiisa u dhigay, mid laisku og yahay. Wuxuu ahaa sheeko kale oo gadaal ka timid oo rag ay tahriibinayeen. Nimanka salaadiinta ee halkaa iskugu tegayna nin walbaaba reerkiisa horaan ugu sheegay ayuu suldaan u yahay, balse suldaanka guud ee Habar Jeclo waa la wada garanayaa. Maantana Habar Jeclo waa la kala jebiyey, waxaa loo kala jebiyey laba. Waxa weeyaan nimanka halkaasi Ciro doonaya inay ku doortaan la Ciraan dooranaya, xisbiga Wadani waan wadanaanaa, labadaasay mar walba carabaabayaan ay ka hadlayaanay yihiin. Habar Jeclana maanta halkaasaa la dhigay. Maanta arrinta socotaa Habar Jeclo ma tahay arrin kala jebisay oo laba u kala qaybisay? Waa teeda kale ee salaadiintii beelweynta Habar Jeclo iyo siyaasiyiintii mid madaxa isku gelisay oo iska hor keentay arrintani ma noqotay? Waayo taasi waa mid aanay laba Cabdi ku wada murmayno. Waa taa maanta shirba shir uu ka dambaynayo ee qoloba qoloba ay hadalka kaga dambaynayso ee aan ay ku xisaabtamayaan yaan lagaa badsan hadalka, yaan lagaa badsan, haddii kale waxaad noqon doontaa ka quraata ee jabe. Hadal intaa kuma joogee, salaadiintiina waynu arkaynaa, siyaasiyiintiina waa kuwan iska soo daba dhacaya.
Anigu hortaan sukii sheego, dee way garanaysaa inu Yeesifaan ahay. Waxaa faraha badan ii saryanayaa, anigu waxba kuma lihi. Marka haddaan odho ima matelaan, gar baan de aniga ima matelaan, aniga Suldaan Cabdullahi bay matelaan. Habar Jeclo waxaan ooda jabsan oo dee lagu soo fanahsiinin nimankaa koofiyadaha sitaa. Laba reer baa jira, waa reer Yonis iyo Yeesif. Annaga labadeedaa Suldaan Cabdillahi baa noo suldaana. Waan ka xumahay qolo reer Yonisi inay Suldaan Cabdillahi u taqaano suldaan reer Yonis. Maahee, waa suldaan Habar Jeclo dadku ka dhexeeya. Cidima sheegan karto, cidina isma xejin karto. Anigaa maanta idinka dhow, intiina kale anaa idinka dhowo. Gacamo kuma soo faruurin, biyo dhooqa ay soo raaceen, anuu kuma soo faruurin. Nadaafaddiisa iyo saafigiisaan u ilaaliyay anigu. Marka waan caddaynayaaye, ama Ceelafweyna ka hadlaan ama Ceelafeeraha ka hadlaan, aniga cidi ima odhan karto way ima metelaan. Aniga Habar Jeclnimana iguma metelaan, suldaannimana iguma metelaan, midna waxba uguma dhiiban. Suldaan Cabdillahi quray metela aniga. Mawqifku qaatana waan ku khasbanahay inaan samcan wadaaca idhaahdo oo aan la yeelo. Wax ka sokeeya yaynaan isula soo dusi. Ninkii qaatay oo qaado, ninkii ku qancay oo ku qanac, ninkii koofiyad u geliyey oo adaa u geliyey, ninkii daba socdo adaa daba socda. Habar Jeclanimun baa naga dhexaysa, wax kale nagama dhexeeya. Waa reeryooniso daba qabta. Saldanadii Habar Jeclaa lagu soo duuleeye badbaadiya. Suldaan Cabdillaahi baa lagu soo duuleye badbaadiya. Suldaan saldanadiina iyo boqortooyadiina laydinla ogol yahay. Waar aboor baa ku baxaya, aboorka ma ka celinaa? Aboor baa ku baxaya, dhinac walba ka soo galae, ma intuu dhacayo maynu sugnaa sidii nabi ushii Nebi Saleebaan ee aboorku cunayey? Waa suldaankaa saldanadiisaa sharaftale ee karaamada leh ee Habar Jeclo isku haya ee iska daa Habar Jecle Somaliland oo dhan karaamada ugu haysa wada majeerato. Waar ma laga yaaba innaga in laynoo soo raaco aynu karaamada ka qaadno? Waddadeedii bay maraysaa, ku socotaa. Haddaynaan kadib haddaynaan ilaalinna waynu ka shallayn doonnaa.
Waa tahay, arrimaha maanta taagani waa arrimo belweynta Habar Jecle lagu xisaabtami jiray ee waxa weeyaan markay timaado howlahaada adig lala kaashan jiray een kala jebisay oo kala dhantaashay siyaasiyiintoodii. Waydinkaa arkay halkaasuu arrin ka taagan yahay in ay istaagaan sulaadiintii amba cuqaashii belweynta Habar Jeclo ima matalaan aniga Habar Jeclanimun baan isku kaaya keenta. Waxa weeyaan howlo kale ku jiraan. Waynu arkaysaano hadalku siduu adag yahay iyo siduu u bayday iyo siduu u qalloocsamay. Maanta rag bay madaxa isku gelinaysaa, ay waxa weeyaan lafaha isku jabinaysaa. Haddaba waxaan anu garan waayo oo ii cuntami waayo, war Habar Jeclo maa Kulmiyo qudhaataa? War Habar Jeclo maa Wadaniyo qudhaataa? Habar Jeclo way badan tahaye, dee inba dhankay doonaysaa ha raacday. Maxaa la isu jijiidanaya?
Maxaa hee laisku jijiidanaya? Intii Waddani rabtaana Waddani ha raacdo, dee intii Kulmiye rabtaana Kulmiye ha raacdee. Heedhe, hadalba inuu halkaa gaadha may ahayn, hugun intaa leegna inuu baxo may ahayn. Ragga qaarna inay isku soo goodiyaan may qurux badnayn, sulaadiintana in lagu gafaa may qurux badnayn, siyaasiyiintu ay xadkoogii kasoo gudbaane. Bahasha hoos u dhiga baan idin leeyahay oo nin walbaba halkii uu doonayo ha loo daayo.
Somaliland jiritaankeeda dafirayo la dagaalasano aan ogolayn maale Allahay ka hadle. Waadix ma tahay? Markaan arkay inaanay Somaliland ba ogolayn, markaan arkay inay la dagaalansan yihiin, markaan arkay inay meelo kale ku xidhan yihiin, markaan arkay markaanu shirayna wax kale inanu ka sheekaynaan, waaryaadhahe idinkulama jiro. Weli tiibuu sii joogaa Somaliland diidkayda Soomaali weyn doondoonka ahayd, waana inuu kuma jira ka baxay shirkaas Ceel Afweyn. Cali aad buu ugu dheeraaday. Waar horta dee shir wuxuu la tahriibinayo, xalaal iftin baa la qashaa. Dee Habar Jeclo dee looma yeedhin, suldaankaa laguma wargelin, Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali laguma wargelin, laguma wargelin cuqaashi. In baa loo yeedhay, qaarna jooga baa la yidhi. Rag salaadiina laga soo saaray markay waa kuma bax, nooga bax shirka la yidhi oo laga soo diray. Dhaqan Habar Jeclo lahaydna maaha, dhaqan Habar Jeclo lahayd nin suldaan in shirka Habar Jeclo ka bax oo nin kale yidhaahdo ma ahayn dhaqan Habar Jecle. Waa ceeb Habar Jeclo kow. Waa maanta Habar Jeclo inay furfurantay shaki kuma jiro, inay furfurantay shaki kuma jiro, in haadku ka dhargayna shaki kuma jiro, in dugaagu kala boobayna shaki kuma jiro. Waase ilaa goorma? Waa intay 60-ka suldaan yeelatay kow, waa intaynu dad kale u sacabtuneen nidhi waar ma waxaynu dhegaysanaa Axmed Siilaanyo oo nool oo xaya oo qoyan oo aynu ku wada faanno, isagoo nool baanu xisbigiisa ridaynaa. Yaa dhegaysanaya? Anuu cid dhegaysanaysa garan maayo, gobonnimada halkaa ku jirtana garan maayo. Dee hortaa dhintay ma sugnaa? Ma intaasanu sugi kari weyne? Intay wax noqotay masao intay Kulmiya joogaan ma horreeya ma ha dambeeya maaha, soo intaa un maaha. Dee wax ku soo darsada iminka, wax ku darsada naaw hadda, wax ku darsada. Ama Kulmiya ha horreeyo ama ha dambeeya, 14-kaa sanadu joogaa faqaayuub faqaayuub noqotoo la bartay, magaalo noqotay oo dahab laga qodo, macdan laga qodo, dad yimiyo, gaala timo, islaam yimiyo, magaalowday oo dadkeedu wax dhistay. Waa Kulmiye. Kaana maaha, Waddanina maaha. Inamadale waxbaanu u qabannay, Kulmiyay wax ku qabteen, ma iyagoo bannaan joogay wax qaban lahaayeen? Ma imikama qabtaan? Bal iminkaa qabtaan, waxay qaban lahaayeen naaw hadda, waxay qaban lahaayeen iminkaa looga fadhiyaaye ha qabt. Waa Kulmiye xukuumadda wax lagu qabtay, waa wax xukuumadda Kulmiye ay qabtay, no wax shaqi qabtay. Rag badan dee u yaacay mar hore waa arkayayo.
Qoodha iyo xeradin ma waxaynu dhegaysano siyaasiyiinta waaweyn ay ka dhegaysano ahba in ay la soo shir tagaan, ay la imaadaan xisbiga Kulmiye oo quraata un Habar Jeclo waa inay noqotaa. Habar Jeclo waa la kala furfuro, haada iyo cadowga iyo waxa weeyaan ayno ayaa kala boobay, mar horaa lagu kala tego, waa la kala feentay. War Habar Jeclo hadday badhna idhaahdeen Kulmiyaanu taageeraynaa, badhna idhaahdeen Waddani baanu taageeraynaa, oo labadaa waxa weeyaan xisbi ee reeraha tolkoodii ay ku kala jiraan ay kala yihiin, ee Habar Jeclana ay ku kala jiraan ay kala yihiin, ay u kala goosteen oo midbaba mid raacay, ba taasaa ceeb noqoto. Mid quraata raaco ku uruura ayay sharaftii noqotay. Goodha iyo xeradin Habar Jeclada aanu furfurantay dee garan maayo goortan ay furfurantay iyo goortan ay rag iminkay furfurmaysaa. Haddabana hadday furfurmaysaayo, mar haddii ay halkaa marinaysaan, sidaa u hadlaysaan baan leeyahay. Siyaasiyiintii waaweynaa ee beelweynta Habar Jecle laga sugayey waxaa wax ka duwan hadday haddabana furfurmaysaa Habar Jeclo. Kuwa furfurayaana waa idinka, kuwa maalin kasta halkaa la taagan caynkaasna waa idinka koofiyad baclayaal ku sheegaya, ka xishoon waayey sulaadiintiinii iyo cuqaashiinii ka xishoon waayey. Halkaynu ku aragnay shirka halkaas ay beelweynta Habar Jeclo ku qabsato badhna looga yeedhin, intii midna laga soo saaray, ilya baartoonna maynaa saarin. Marka hee xaqiiqada laga hadlo. Anigu waxaan isleeyahay maanta siyaasiyiinta hadlay ee xisbiga Kulmiye ee beelweynta Habar Jeclo ka tirsan waxa dhaama ninkaa muxuu ahaa, Batuun miyuu ahaa, ninkii Gadabuursi, ninkii reerka kasoo jeeday oo isagu si qurux badan oo sidaa dhaanto oo ka qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh u hadlay oo idhi.
Somaliland waxaan ku boorinaynaa inay midnimadooda ilaashadaan. Axsaabtay nala tartamaysa tartan waxaan ahayn oo inaga dhexeeyay ma jirto. Shacbigu iyagaa garsoorayaala, iyagaa go'aaminaya. Komishankuna ciddaa shacbigu ay u garteen unbay warqadaha u tirinayaan. Ciddii ku badata Unbaana dalkan hogaaminaysa, inta kalena waxay noqonaysaa muwaadiniin taladii dalkan laga helay oo maalintooda iska suga. Wax kale oo ceeba oo meesha yaalaayey runtii ma jirto.
Weli xisbigii Kulmiye ahaa, siyaasiyiintiisii hadlayay intaasoo dhanaan maqlayay, isagaaba ugu roonaa oo ugu wanaagsanaa oo meel wanaagsan oo qurux badan oo sharaf loo karaamo leh bahasha mariyey oo aanay ka leexleexanayna ka beerbeerin. In badan baa ninkan waxaa leeyahay dhan walba laga ya, laakiinse maanta isagaaba ugu wanaagsanaa siday ahayd oo ugu quruxda badnayd u hadlo, shacabkii reer Somalilandna talo iyo waxa weeye dardaaranba siiyey. Xisbiyadiina simo de kii ku guulaysta mooyaane kii kale in taladii laga helo noqon doonaayo, wuxuu iska sugi doonaa dee intay waqtigiisa gaadhayso. Dee waana rugti wax maanta laisku jiijito Habar Jeclo waxa weeyaan siyaasiyiinteeda ay naftu uga dhacdo oy sidan u yeelaan oo dhan walba uga qayliyaan meesha ma taalo. War calaa kulli xaal, muuqaalka share gareeya baan idin leeyahay, like gareeya, qana idinka saaran. Haddaba si kasta haddaba inta waxaan lagu soo gabagabay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad waxaan leeyahay dawashada muuqaalkan daawata. Inta ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allah wadalayn, waxaa diga tagastaasi nabaadiino.